Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimadii 18aad ee duruustii imtixaanaada ahayd oo Ramadaan aan kaga hadlaynay, maanta waxaan ku soo qaadanaynaa aafatu lisaan, carabka dhibka uu u leeyahay qofka. Aafo waxa weeyaan waa musiiba. Lisaanka masaa'ibtiisa, lisaanka meel fiicanna waa loo adeegsadaa, meel xunna waa loo adeegsadaa, hadba qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbi wanaagsan ku manaystay. Sidaan horey usoo sheegnay, carabkiisa wuu fiicnaanaya, walcaksu bilcagsi. Marka aafatu lisaan waxaan u doorannay maadaama qalbiga iyo axwaashiisa aan shalay ka soo hadalnay, munaasib waxaa ah inaan lisaanka ka hadalno, liannahu qalbiga adawaad buu leeyahay ama xibna la shaqeeyo, oo sidii macnaha araggii, sidii maxaan ku idhaahdaa maqalkii, gacmihii, lugihii. Waxa weeyaan sayidul acdaa qalbiga asaa xibindhaha dhan asaa dhaqaajiyo. Marka waxaa lagu tiriyaa lisaanka xibnihii oo qalbiga la shaqeeya kuwa ugu muhiimsan, kan ugu muhiimsan weeyaan. Bal waxaa la yidhaahdaa wahuwa almutarjimu canhu, qalbiga wuxuu doonaya wax bannaanka uu soo saaro yuu yahay. Marka adawaadka laba qeybay u kala qaybsamaan ama xibnaha la shaqeeya, qaarna macluumaadka iyo macnaha bay geliyaan qalbiga, sida aragga iyo sida maxaan ku yidhahda maqalka, qalbigay u gudbinayaan, waxna way ka soo saaraan qalbiga macluumaadka iyo wuxuu rabaa inuu dadka kula hadlo. Waa adawaadkii loo adeegsanayo carabki weeyaan. Walidaalika macluumaadka uu doonayo ama waxyaalaha uu doonayo qalbiga inuu dibadda u soo saaro, dariiqada uu adeegsanayo waa carabka weeyaan. Walidaalika waxaa la yidhahdaa ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inamaa jucila allisaanu cala alfu'aadi daliilan. Waxaa la yidhahdaa kalaamka qalbiguu ku jira, laakiin lisaanka wixii qalbiga ku jira unbuu soo saaraya. Marka lisaanka waxa weeyaan aqwa wasiila liikhraaji maa fi maknuuni alqalb, waxa weeyaan waa adawaadka ugu awoodda badanna sidii qalbiga waxa ku jira loo soo saaro. Walihaada waxaan niriyey martabada labaad qalbiga waxaa ku xiga min xaythu alahmiya xibnaha haddii la yidhaahdo waxa weeyaan lisaankaa ku xigo. Walidaalika Carabta waxay dhihi jirtay almar'u biasgarayh alqalb wallisaan, qofka wuxuu wax ku yahay labadiisa yaryar. Waa maxay? Waa qalbiga iyo carabkii, labadaas. Waxa kale waxa weeyaan waa dhiig iyo maxaan ku yidhaha lafo iyo maxaan ku yidhaha hilib iyo sidaa weeyaan, laakiin labadaasuu wax ku yahay. Haddii carab fasaaxa leh oo wax cabiri kara uu leeyahay iyo qalbi wax weelay kara hadduu leeyahay, martabat aluulaa dadka bani aadamka dadka ugu horeeya buu soo gelaya. Lisaanka wuxuu xibnaha kale kaga duwan yahay tilaabtiisa way dheer tahay, wuxuu u gaaraa ninka fog sida ninka dhow uu gaari karo, ninka maqan iyo ninka joogo isku mid waay. Fiiri, nin markaad ka hadlaysid waxun waad ka sheegi kartaa asoo kula joogo, asoo kaa maqanna waad ka sheegi kartaa, asoo kuu dhow iyo asoo kaa fog. Laakiin markaad rabtid gacantaada inaad nin aad wax uga qabatid, inuu kuu dhow yahay gacantaada gaari karta, waa gacan intay gaarta keliya awa. Nin baad dharbaaxti ku dhufan rabtaa, juhdi bay u baahan tahay, inuu kuu dhow yahay bay u baahan tahay. Laakiin lisaanka nin dhintay iyo nin nool isugu mid waay, nin fog iyo nin dhow waa iskugu mid waay, nin maqan iyo nin joogo isugu mid waay. Marka fiiri intuu la eg yahay, yani tilaabtiisa wax dhow ma aha. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey axaadiis saxiixa ah yaa wuxuu arkay nin oo canka laga jeexaya, midkaana la jeexa ilaa dhegtaa la geyna, kii kala lagu bilaaba, kan kale intii la wada, kii horena waa soo noqonaya, sidiisii uu ku noqonaya ilaa qiyaami saaca, sidaasaa lagu wadaya. Markaasuu nebiga wuxuu weydiiyey Jibriil oo rixlada kula socday, uu yidhi: Jibriilow, ninkan muxuu yahay saan lagu samaynaya? Markaasuu yidhi: ninkan huwa arajulu yakdibu alkidbata fatablugu alaafaaq buuri, waa ninkii beenta sheego, beentii ay kafaafaysa oo markaa ay caalamka oo dhan gaaraysa. Ninkan ciqaabta uu gooni u leeyahay oo barzakha inta lagu jira lagu ciqaabayo waxa weeyaan sidaana lagu samaynaya. Maantana waxaan aragnaa dad badan baa wax kalaam aan saxiix ahayn Yaa waxaa lagu faafinayaa baraha oo ay dadka kuwada xiriiraan, sida WhatsAppka iyo wixii lahal ah. Marka wixii aan jirna wuxuu ku leeyahay waxa weeyaan waxaan ka codsanaynaa dadka waxaan inay faafiyaan. Bal wuxuu qaar waxay leeyihiin ninkaanan faafinin musiibaba ku dhacayso. Yaa leyta waxaan wax saxiix hadday ahaan lahayn, waxaan jirin ama nabiga lagu been abuurtay ama aan wax socon aan ahayn buu intuu faafiyo kuma kaaftoomayo. Dadka wuxuu leeyahay waa in la faafiyaa wax oo sax ah weeyaan, faa'iidaad ka helay, intaasoo ajiraad ka helay buu qofkii leeyahay. Walidaalika ninka wax kuu soo diro, haddii aadan aqoonin waxa laguu soo diray waxay ka yihiin sax iyo khalad, inaad isku sii dirtid ma aha, inaad adiga akhrisaa kugu filanba. Marka ummad waxaadan hubin ha u dirin, waa indaar weeyaan. Waxaa la yidhahdaa lisaanka ama carabka waxa weeyaan xibnaha ugu sahlan xagga dhaqaaqa iyo soc iyo dhaqdhaqaaqa, xarakada iyo isticmaalkiisaba. Walidaalika insaanka ka daali maayo. Haddaad socotid lugaha way ku daalayaan, haddaa wax qaadid gacmaha way ku daalayaan, haddaa wax badan akhrisid maskaxda way ku daalaysaa, laakiin hadalka lagama daalo, maanta dhan waad wadaysaa. Walidaalika qofkii inuu sidaa u ogaadaa fiican. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu iska hadlo asagoon waxba aanan hadalkan macno aan ka soo qaadayn, wixii la noqoto isaga hadlaya, inay sax tahay inay khalad tahay ma ogo. Markaana mana ogo in kelimada lagu qorayo, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ilaahaygiina abuurta yaana dhahaya hal kelimo afkaada ka soo baxaysa ma jirto ilaa raqiib catiid baa kula joogo oo qorayaan. Marka waxa weeyaan maa yalfidu alayiri min qowl, wixiiba ka soo baxa, adiga cayaar ula jeed, kaftan ula jeed, waxaad rabta ula jeed, waxa weeyaan waa kugu qoran yihiin. Marka wax sahlan ma ah. Walidaalika nabiga wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, ina alcabda layatakallamu bilkalimati min sakhat illahi laa yulqii laha baalan yahwi biha fi naari jahannama 70 khariifa. Bal u fiirsa xadiidkaa saxiixa ah. Nebigu wuxuu leeyahay addoonka kelimo kuma hadlo oo ilaahay caradiisa ah asigoo aanan islahayn, yani waxbay ay dhibay isma laha. Laa yulqii lahaa baalan, yani wax lama aha, cadamu lmubaalaat yuu isaga yiri. Kelimadan uu waxba uu ku fikirin, wuxuu ula jeeda uusan ku fikirin, yaa ilaahay wuxuu nabigiisa yidhi yahwi biha fi naari jahannama 70 khariifa, 70 dayrood ama 70 sano yuu naarta kusii soconaa. Naarta darajaad waay, ninna meel dhowuu ka galaa, nas'alullah asalaama, nin dhexduu ka galaa, laakiin ninkan ilaa 70 sano cumqigeeda hooso yuu kusii soconaa. Hal kelimo uusan ula jeeda ka lahayn oo lagu qoray baa ku sababtay intaasuu ciqaab inuu muto. Marka waxa weeyaan inaad iska koontarooshid soo ma aha. Qaar saxaabada ka mid ah yaa nebiga isagoo hadlaa bay maqleen. Markaasaa wuxuu nebigi wuxuu yidhi wax badaan intuu ka soo hadlay yuu yidhi alaa adulluka bimilaaki dalika kullihi baa layidhi. Mucaad baa lagu yidhi waxaasoo dhan waxaad ku qaban kartid makuu sheegaa? Fiiri carabka wuxuu la egyahay. Qultu balaa yaa nabiy Allahi, faakhada bilisaanihi wa qaala kufa calayka hada. Midka nabiga carabka intuu soo bixiyey waa wasiila min wasaa'il atawdiix, intuu soo qabto yidhi midkaan ma ujeedaa, midkaan le reeb, dadka ka reeb dhibkiisa. Markaasuu Mucaad wuxuu yidhi innaa lamu'aakhaduuna bimaa natakalamu bihi yaa nabiy Allah, waxaan iskaga hadhadlayna miyaaba noola qabanaho nagula xisaabtamaya? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi thakilatka umuka yaa Mucaad, hooyadaa ha ku weysee. Habaar ulama jeeda nebiga, laakiin kelima caado carabta ay u lahayd waa. Hadda dad badanoo Soomaali qaar ka mid ah waxay awowga alla gubbay kuleeyihiin. Uma jeeda hadda inuu awowgaa habaaro uma jeedo, laakiin waxa weeyaan dhaqan ay ka tahay. Kanna sidaas oo kale waa thakilatka ummuka aa layidhi yaa hooyadaa ha ku weysee. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Say kaa noqotay baa layidhi hooyadaa ha ku weysee dadka wax naarta ku guro oo weji weji ugu guro ama sansan ugu guro miyaa jiro ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabyaalkooda waxay shafatay, waxay carabkooda ku goosteen unbaaba naarta lagu galaa baa layidhi. Adigana waxaad leedahay Mucaadow waxaan ku hadalna ma noola qabana baad leedahay. Waxa dadka naarta geliyana waxa weeyaan waxa ay ku hadlaanaa u badan baa layidhi.
Xadiidkaas Tirmidi baa wari, waana saxiix. Marka wuxuuna tusinayaa xadiidkaas naarta waxa lagu gada waxaa u badan lisaankii weeyaan. Nabiga calayh salaatu wasalaam ummaddiisa aad buu ugu dardaarmay inay carabkooda ay xifdiyaan. Faqaala sala allahu calayh wasalam kama fi xadiidi Cuqbata bni Caamir: amsik calayka hada waliyasacka beytuka wabki calaa khati'atika. Wuxuu nabigu yidhi midkaan waa tii horeo kale, waa midkaan xakamay. Ayib, waliyasacka beytuka, xarakada badan iyo dadka la dhex tago, haddaa meelaha majaalista oo lagu sheekeeyo khayr aan lagu hayn aad tagtid, saqataad badanaa kaa dhacaysa, waxyaala khaladaad ah. Marka inaad xarakada gaabisid ilaa khayr mooye, waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka, maxaan ku idhahdaa, khayrka ay ku kasbadaan. Wabki calaa khati'atika, intaad dad kale ceebtooda wax ka sheegi lahayd, adiga ceebtaada isku oy. Qofka waxaa la yidhaahdaa, qof baa waxaa jira waxyaar walaalkiis ceeb uu arkaya, waxa asiga uu ku dhex jirana isma arko. Marka waxay ahayd in adiga dib isu akhrisidoo iska fiirisid. Walidaalika carabka inuu qofkii saytareeyo, uu awooddiisa duldhigo, ou aamusiyo, wax sahlan ma ah. Ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas karsiyane, adduun iyo aakhira waa guulaystay. Fa fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Sahli bni Sacd, nabigu wuxuu uri: man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Yacni saxaabadiisii ummaddiisaa soo la hadlaya, wuxuu uri: yaa ii damaano qaaday nin inuu xakameeyo waxa labadiisa dalab u dhaxeeya afkiisaan? Afka laba qaybuu ka qaybsamaa, waxaa weeyaan fakki oo sufliga hoos iyo mid koro, carabkaa u dhexeeya. Marka labadan oo afka uu ka samaysan yahay, midka kore iyo midka hooseeya, midka u dhaxeeyo yaa ii xakamayn kara buuri. Iyo wamaa bayna rijlayhi, labada lugood waxa u dhexeeya, waa farjigii, macsidii, zinadii iyo wixii laga hadlaya. Ninkii saa sameeya adman lahu ljanna buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, jannadan u damaano qaadaya. Taas waxay tusinaysaa jannada waxa lagu helo wax sahlan ma aha, inay u baahan yihiin qofki inuu naftiisa jihaad la galo, ou naftiisa ilaalo gooni a la galo, liannahu sidaanu ognahay acmaasha aad u adag baa sidaas damaana. Nebigu wuxuu uri ninkii labadaas ka adkaado, waxaa aniga aan u damaano qaadaya Ilaahay inuu jannada gelinayo, liannahu labada xibin oo ugu khatarsan weeyaan. Marka waxaa habboon inaad xibintaa oo lisaanka ah in aad si gaar ah aada waardiye ka qabatid. Haddii aad khayr u adeegsanaynin, aamusi. Nabiga calayh salatu salaam wuxuu uri: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Yacni ninkii mu'min ahooba iimaan leh, kan kale waxba lagala hadli maayo, qiimo ma leh, bahaa'imtuu la mid yahay qof hadduuba iimaan lahayn. Ninkii iimaan lahow, carabkaada khayr ku dhe ama iska aamus baa la yidhi. Waxa weeyaan haddaad aamustid waxba, qofka hadduu qalbigiisa xataa wax ka hamiyo inuu qabto ousan ku hadlin, Ilaahay uu qaban maayo. Laakiin carabka haddaad ku hadashid, kaftanna Allaha ka dhiga, waa qoran tahay. Marka way arrintii way kala adag tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu ku sifeeyey awsaaf oo 10 ah fi bidaayati suurati Almu'minuun. Waxaa ka mid ah: waladiina hum can illagwi mucriduun. Ammaanta ay leeyihiin waxa weeyaan hadalka maalaayacniga way ka jeestaan dadka mu'miniinta. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun, ila aakhir, ila Ilahi uu ku yiri: ulaa'ika hum alwaarithuun aladiina yarithuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Awsaaftaas dib u akhri, intee ka soo gelaysaa adiga ka mu'min haddaa tahay? Leannu Qur'aanka waxaa la rabaa markaa akhrinaysa inaad isu bandhigtid oo adiga cuduryaashaada aad adiga aad ku samaysid tashkhiis, aad macnaha aad ku ogaatid, miraayad weeyaan. Markaa meeshaad ku fiican tahay iyo meesha aad ku xun tahay waa laguu sheegaya. Marka waa inaad meeshaas aad u fiirisaa. Walidaalika nabigu wuxuu uri: min xusni islaami almar'i tarku maa laa yacniih. Yacni qofka islaamkiisa wanaagga waxaa ka mid ah inuu ka tago waxaan qusayna asiga, inuu iska dhaafo. Walidaalika nabigu wuxuu uri: ina Allaha kariha lakum qiila waqaala wakathrata asu'aal waidaacat almaal.
Waxyaalaha aan Ilaahay uu necab yahay waxaa ka mid ah saanaa la yidhi tanaay tahay idaacada BBC inaad noqotid. Waxaa la mid ah kathratu su'aal, waxaan maxay yihiin, waxaan maxay tahay, kayta waxay tahay, ama su'aal oo wax laysiiya ah haba noqoto, iyo idaacat almaal, maalka oo aan meel macno lahayn lagu bixiyo, Ilaahay wuu necab yahay. Marka yani hadda waxyaalihii maalaayacniga ahaa oo lagu hadlaaba intaa lagu kasbaday. Haddii ka waran aad qofkii u adeegsaday lisaankiisa inuu dadka dhibo ama ku xanto ama uu isku diro ama uu basaaso, yacni tasawur maxay noqon kartaa? Wax la koobi kara ma ah dembigeeda waxay noqonayso in qofkii shaqo uu ka dhigto inuu mujtamaci kaliya dhibkooda ka shaqeeya. Fulaan wuxuu ka yidhi sidaas, fulaan wuxuu kuu leeyahay saas, kan saan buu yahay, waa basaas, waa namiim, namaam, namaam, ninka dadka isku diraa la yidhaahda. Janno ma galo, nabiga siduu yidhi calayhi salaatu wasalaam, liannahu mujtamaca dhan baa wuxuu ka dhigayaa mujtamac kala gogo'an asiga dhan. Maanta waxaan gaarnay in basaasnimadiiba shaqaba laga dhigabo, hay'adda dowladda ugu sarraysa ay noqoto. Ninkaa marka waxa weeyaan shaqo kaleba ma laha, dhegtiisa khayr inay maqasho ma doonayso. Maanta dhan wuxuu rabaa keliya ciduu wax uu ka gaarsiiye keli ah. Hadduu wax uu macnaha gaarsiiyo uu waayo, inuu dadku been abuurto, liannahu shaqadii mushaar buu ku qaataa, habeen kasta taqriir waa inuu gudbiyaa. Yaa subxaana Allah, qofkii tiisi baa uu la eelxun yahay. Haddaad tidhaahdo mujtamacaan oo dhan ceebabkiisaan soo gudbinaya oo shaqo aad ka dhigatid, wax sahlan ma aha. Walidaalika nebigu waa necbaa jiray in saxaabadiisa looga sheego waxaan asiga raalligaraynayn. Markaasuu nebigu uri: laa yuballigunii axadu can ikhwaani shay-an fainii uxibu an akhruja ilayhim wa ana saliimu sadri, buu uri nebiga calayh salaatu wasalaam. Saxaabadayda waxun ha iiga soo gudbinina. Qofka waxun haddaa lagaaga sheego, min tabiicati alxaal qalbigaadaa nacay asiga dhan. Siina saas u dhicin, waxun yaan layga soo gudbinin buu iri. Laakiin dadka in yidhaha fulaan muxuu qabaa, fulaan iyo fulaan maxaa u dhexeeya, kan iyo kan muxuu ka yiri, inaad tiraahdid ma aha. Waxaa la rabaa in ceebta muslimka la asturo. Hadduu nin uu agtaada ku xantay, waxaa tiraa war xanta jooji, waa la gartay. Haddii ayba ka maarmi weyso, saa dhihi waysid, aqala taqdiir ha geynin oo fulaana saan kaa lahay ha dhihin. Naqli waay inaad samaaceeda dembi ah, naqligeedana dembi kale weeyaan. Walidaalika waxaa la og yahay qofkii waxaa ku filan inuu noqdo nin iska hadal badan, dadkana xataa agtiisa qiimaha waa ka dhacaya. Qofka hadal badan, qofka aamusan markuu hadlana xikmuu ku hadlaa. Ninka tharthaarka ah, sidii nebigu yiri, abqadu nnaasi cindii atharthaaruuna buu nebigu yiri. Dadka waxaan ugu necbahay kuwa hadalka badanna, kuwa aan aamusaynin. Majliska hadday yimaadeen ay keligood in la dhegaystay doonayaan. Intaas wasax may wada noqon karaan? Jawaabtii waa maya. Hadalka hadduu bata khaladna waa ku jira, sawaabna waa ku jira, marka ma taxamuli kartid intaasoo dhan. Walidaalika nebiga waxaa laga wariyey fi athar oo maxaan ku idhaahdaa Muslim fii muqadimatihi ku wariyey: kafaa bilmari ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Qofka dembi waxaa uga filan kullu shay uu maqlay inuu soo guuriyo. Ma aha wax uusan maqlin oo been ah maba ahbo, xataa fulaanaasaa yidhi, fulaanaasaa yidhi, fulaanaasaa yidhi, waxaas macno ma laha. Lianna wixii aad maqashay beenna way ku jirtaa, runna way ku jirtaa. Waa qaab daran tahay inaad arrintaas aad soo wareejiso. Marka midda kale waxaa la ogyahay qofka hadduu hadal badan yahay caqligiisa waa yaryahay. Rasaanada iyo macnaha huduu'a qofka waxay u kordhisaa xibin iyo caqli. Laakiin qofka markuu hadal badan yahay waxaa la yidhaha calaa xisaabi caqlihi, waa caqligiisa meesha ku baxa. Walidaalika dad baa waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xibintan markuu abuurayo oo lisaanka ah xabsi buu geliyey, afkii bay ku daboolan tahay, dhexdaasuu ku jiraa, inuu na tusiyo inuu yahay dariiqada carabka loola dhaqmaa inay tahay, inay habboon tahay in asigana sijni la geliyo, xabsi in la geliyo, oo markii laga sii daynayo wax la huba lagu sii dayay keliya, inta kale uu xabs ku jiro. Abuurintiisaaba ku tusinaysaabaa lagu leeyahay. Walidaalika waxaa la yidhahdaa ina ada lisaani ashaddu min ada sinaan. Warmaha dhibka ay dadka u geystaan carabka waxay u geystaanaa ka badan.
Walidaalika shaacirka wuxuu iri: yamuutu alfataa min cahratin bilisaanihi walaysa yamuutu almar'u min cahrati alrijli, facahratuhu min fiihi tarmi bira'sihi wa cahratuhu birijli tabra calaa mahli. Ninka waxaa laga yaabaa carabkiisa kelimo ka soo baxday inuu u dhinto, ka soo fakatay, laakiin lugta hadday la fakato u dhima maayo, meel unbay ka jabay ama waa murgacanaysaa. Markaasuu wuxuu idhi hadduu khalad carabka ku galo waxay gaarsiin kartaa in madaxa laga gooyo, laakiin ninkii lugta ka jabo bimuruuri zaman waa iska caafimaadaa buu idhi. Waxaan rabaa maadaama waqtigii uu soo dhowaaday in aan laba shay ku baraarujino. Marka ugu horeyso, dadka waxay u maleeyaan fulaan in la xanta inay dembi tahay, waa ogyihiin, laakiin mujtamacan oo dhan in wax laga wada sheego wuxuu aan jirin xataa lagu been abuurto waxay u arkaan wax iska bannaan. Animaa qof gooni ka hadlay, ummadda dhan baan ka hadlay, aniga waaxid ka mid aan ahay, yacni ummad dhan baa laga hadlay, dowlad dhan baa laga hadlay, waxaan jirin aad ugu hadasha. Waxa weeyaan dembiga waxay la mid tahay inta dowladdaas ay ka kooban tahay qof qof aad u xamatay la mid tahay, liannahu hadal aan jirin haddaad ka sheegtid kulligeed oo dhan ceebtii way wada wadaagsanayaan. Walidaalika in qofkii laga hadlaahu in ummad dhan been lagaga hadlo waa kala daran yihiin. Walidaalika Ilahi wuxuu iri: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Ninka doonaya dadka mu'miniinta inay xumaanta ku dhex faafto, hadal xun uu soo maqlaa, markaasuu dadki ku camimaya. Waa qisada waa la yaqaanaa, waxay ku soo degtay qisat alifki ay qayb ka tahay. Kalaam xumuu maqlaa, ummaddii dhan uu ku dhex faafinaya, wax aad u qaab daran waa. Waxay la mid tahay dadka nafsa shay xoolahan caamka oo dowladda ay leedahay, dadka waxay u arkaan in layska xada inay dhib lahayn. Walidaalika dadka mas'uuliyiinta ah way u kala tartamayaan sidii ninba meesha uu lufluf kaga qaadan lahay. Baynamaa ninkaas hadda xoolaha guud dhacayo intuu hadda dukaan dadeed qaato wax ka xadi maayo. Wuxuu ku leeyahay mayma xoolo dadeed waa ninaa gaar u leh buu ku leeyahay. Ma ogo midda caamka oo laysla leeyahay inay ka khatarsan tahay midda gaarka ah, lianno middan gaarka qof keligiisa iskale waana kooban tahay. Hadhow haddii aad u tegtid oo tiraa war iga cafiniya xaggan kaa gala, hadduu kaa diidana xoolihiisa u celis waad ka badbaadi. Laakiin xoolo ummadda ka wada dhexeeya markii aad xadid, ummaddii oo dhan miyaa ku cafi karto? Say aad cafi isugu dalban kartaa? Qaarkood waa dhinteen, qaar waa nool yihiin, qaar ku maqlin, say kayf aad ugu celin kartaa? Waxa sidaas oo kale ay la mid tahay. Midda labaad waxa weeyaan, iyadoo hadalka xun ama beenta dadka lagu dhex faafay ay xun tahay, Ilaahay sharcigiisa kuma sii jirto. Dadaa waxaad arkaysaa mas'ala sharciga la weydiina, cilmigeeda ma laha, waa burqanaya, wuxuu rabuu sheegaya, ma oga waxaan sharci inay tahay. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Wax dembiga ashirku billahi bay ka sii sarraysaa baa la yidhahdaa, liannahu markaad Ilaahay wuxuusan dhihin aad ka tiraadid, macnaha adigaa maqaamil ilaah isdhigtay, musharicaad noqotay, adigaaba diintiiba faafinaysa. Walidaalika Ilaahay wuxuu iri: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Dadka waxaa Ilaahay uu yidhi carabkiina waxa aad ku leedihiin beenta haku macnaha ha dhihina hada xalaal wa hada xaraam, adinkoon ogeyn in xaraam iyo xalaal ay tahay, sharciga aadan ogeyn aad iska dhehaysid, saas ha dhihina. Haddaad samayso waxay taas ka dhigan tahay Ilaahay aad ku been abuuratay. Dadka Ilaahay ku been abuurtana laa yuflixuuna, ma guulaystaan. Marka carabkii wuxuu u baahan yahay shaqo gaar in laga qabto oo aad la xisaabtantid, asiga daraaddiisna aadan ku hoogin qiyaamo marka la tago. Xibinta ugu habboon in xabsiga lagu haayo waa lisaanka la yidhahda. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi.